Anigu waxaan qabaa barnaamijkani horta ma aha barnaamij dhalinyaro. Anuu aragtida aan qabo waa barnaamij dembiye abaabulan ah, waa barnaamij mashruuc ah, waa barnaamij aan isleeyahay fan la-aan ma socon karo, waa barnaamij gacmo kale ku jiraan. Waxaana isleeyahay anigu dowladdu sida hadda ay wax uga qabanayso iyo sida loo wajahayahay si wax looga qaban karo maaha, ama sidii ila qumaneed maaha. Waxaan qabaa dowladdu inay tilaabo adag ka qaado, in go'aamo adag laga soo saaro, in sharciya laga soo saaro adag oo waalid taabanayo, ayagana go'aan adag ka noqonayo, qaabka loo wajahayo iyo tillaabooyinka laga qaadayana wax badan laga bedelo. Anigu waxaan qabaa in dadkaani dembiye abaabulan oo nolol diida oo sharci diida weeye, in go'aan aan ka yarayn go'aanka laga qaato khawaarijta iyo Alqaacida, go'aan aan ka yacni aan ka xanuun yarayn laga qaato, siiqada doonta loo dhigo, in aan nabadoonkii ka daba yimaado go'aan laga qaadanayo, waalidiintooda go'aan adag laga qaato oo marka hore sharci laga soo saaro.
Haye Nuuraddiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan salaamayaa VOA iyo Xasan Kaafi iyo walaalkay dooda igula jira Axmed. Marka labaad, walaalkay sida uu mataqaanaa hadda u sheego dooda u dhigay, aniga kolley kuma raacsani. Waxayna ila tahay arrintan waxaa wax looga qaban karayaa waa ciidamo madaniya oo xaafaduhu ay abaabulaan, iyo in macnaha xaafaduhu ay ayaga dadka ila moog tahay waxa waaye xaafadii waa la yaqaanaa ilmaha jooga. Arrintan waa mashaakil jira, mashaakilaadkuna waa dhacaanoo mar walba arrimo cusub oo bulshada ku cusub way dhacaan. Waxaani waa ilmo dhibaatooyin geystay oo waaweyn oo xoogaa soo kobcay. Marka ciyaal weeradan iyo waxaan horta waa mashaakil. Mashaakilka marka waxaa looga hortegi karaa ciidamo madaniya inay xaafaduhu is-abaabulaan, inay xaafaduhu macnaha ciidamo samaystaan. Wax ay dawlad wax ka qaban karto aniga iilama eka. Sababtu waxay ila tahay dawladdu arrimaha guud maahana, arrimahan hoose waxba kama qaban karto. Waxaan xasuustaa berigii dawladda Soomaaliya ee jirta waxaa wax ka qaban jiray waa ciidamo deegaanka ah, deegaanka waxaasaa wax ka qaban jira haddiiba ay dhacdo ciyaal weere iyo wax lamida iyo wax la arko. Marka waxaan aad iyo aad anigu u aaminsanahay waxaa wax ka qaban kara waa dadka xaafadaha jooga, in ciidamo la sameeyo, wacyigelin loo sameeyo, dadka la yidhaahdo arrintan ha layska qabto.
Axmed, waad maqlaysaa sida uu dooda u dhigay Nuuraddiin. Adiga sidee aaminsan tahay in arrintan wax looga qaban karo?
Nuuraddiin Abshir horta waa mahadsan yahay. Aniga ra'yigayga aan dooda ku cabirayo waa adkaynayaa, waa kusii laabanayaa. Anigu waxaan qabaa barnaamijkani inuusan ahayn wax ciyaal ka yimid iyo wax ciyaal inta badan wadaan, barnaamij dembiye abaabulan ah oo xididdo inta muuqata ka weyn leh inuu yahaan qabaa. Waxaan adkaynayaa oon carabkayga ku adkaynayaa waxa wax looga qaban karaahay inay tahay dowladdu marka koowaad horta in sharci adag laga soo saaro, sharci adag in laga soo saaro, laga dhega qaado, sharcigaasi uu noqdo sharci ciqaab qaraar dhedhansiinaya qofkii barnaamijkaas lagu qabto iyo dadka waalidka u ah ama ehelka u ah ee aan soo riboot garayn marka horena aan wax ka qaban ee haddana ka daba yimaada na in uu taabanayo sharcigaas, markaas lana faafiyo. Marka laga dhega qaadona ciidan loogu talagalay loo sameeyo oo loo diyaarsho. Ciidan waa samaysan yahay in loogu talagalay oo talis leh oo hogaamin leh oo bar leh la sameeyo, hay-adaha sirdoonka ama informationkuna qayb xoog leh ka qaataan.
Nuuraddiin, maxaad ku sababaynaysaa in dowladda waktigan aanay waxba ka qaban karin ciyaal weerada?
Aniga waxaan ra'yigayga ku sababaynayaa dawladdu dhowr mar ayay ku guul daraysatay inay wax ka qabato arrimahan ciyaal weerada. Waxaana haddii mar lagu guul daraystay oo laba mar lagu guul daraystay, waxaa la rabaa in ra'yiga dawladda la bedelo oo degmooyinka magaalada Muqdisho inay abaabulaan in boqolkii guriba laysku xiro oo dad madaniya loo sameeyo. Aniga ra'yigayga taasaan ku sababaynayaa boqol boqol guri in loo la suubiyo oo ilaalo ah, in macnaha markaas dadki ayagaa yaqaana, xaafadihii waa la yaqaanaa, dadki ilmihii waa la wada yaqaanaa. Arrintu sidaasay ku joogsan kartaahan anigu qabaa. Wax walbana waxaa lagu salaynayaa gobolka Banaadir arrimaha culayska ah oo maanta ciyaal weerada ee maanta ka taagan.
In degmada loo sameeyo ilaalo iyo dad jawaasiisa oo mataqaanaa ilmahaas iyo waa dad kooxo abaabulan oo runtii waa arrintaas waa sax, ma la beenin karo. Waa baangado iyo balaayay wataan dadkii, mashaakil iyo dhibaato iyo culays, ayadoo Soomaaliya guud ahaan culays iska haysa, culays kale ay nagu sii noqotay ayadana inay macnaha arrintaas u sameeyaan dad ilaalo ah iyo ciidamo madaniya oo markaas dadka nabadgelyadooda suga.
Waxaynu joognaa gebagabadii doodda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Axmed Cabdulaahi.
Xalka aniga waxaan u arkaa hay'adaha amniga inay qaabkay u wajahayaan hadda ay wax ka bedelaan, khaasan booliiska iyo nabad sugidda inay qorshe midaysan ka yeeshaan, la roondeeyo maamulada degmooyinka oo ilaa heer xaafad, ilaa baalkii, ilaa heer waax, ilaa heer laan oo isku xiran in lagu roondeeyo, xaafadaha laga shaqeeyo, degmooyinka ay ku yar tahay shaqada dawladdu in xoog loo sameeyo oo xoog loo tago, loo kormeero, laga roondeeyo dhaqdhaqaaqu jiro, yacni cadow caadiya oo taagan oo abaabulan waxaana inay yihiin in loo qaato, isla xisaabtanna jiro oo maamulada degmooyinku aysan barnaamijkan wax yacni ciyaar ciyaar ku ah aysan noqon oo isla xisaabtan jiro.
Haye Nuuraddiin, dhinacaaga haddii aan ku siiyo, maxaad ku soo gebagabaynaysaa oo uu xalkuna kuugu muuqdaa?
Horta aniga xalka waxaan u arkaa arrinta ciyaal weerada in looga hortegi karo oo lagu baabi'in karo oo lagu tirtiri karo in abaabulkaas iyo ciidamadaas madanigaa wax igala roon oo maanta ii muuqdaa ma jiraan. Wax walbana xal bay leeyihiin. Ilmahan dhib badanay dadka ku hayaan, masaajidiyaa lagu soo dukan la'yahay, habeenkii baangaday wataan, dadka waa dilaan, moobayladay ummadda ka qaataan, masaajidiya ceshihii iyo salaaddii subaxba la aadi la'yahay, dhibaatooyin badanay dadka ku hayaan. Waxaan aniga looga hortegi karaa sidaanba hore usoo sheegay oo xalka aan u arkaa in ciidamadaas la abaabulo, wixii lala kaashan kara lala kaashado.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo ay igala qayb galeen Axmed Cabdulaahi oo horey wasiir ku-xigeen uga soo noqday maamulka Galmudug iyo Nuuridiin Abshir Bacadle oo ka tirsan abwaanada Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.